Salaam iyo nabadgelya korkiinna ha ahaato, walaalayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa oo farriin muhiima ay u tahay hooyada caloosheeda ilmo ku sida. Hooyo barakadeeda iyo khayrkeeda waynu wada fahansannahay. Maantada tan ka hadli mayo oo halkan hadda oga hadli mayo hooyo iyo sharaftay leedahay. Waa barnaamij noo soo socda oo aan ka hadli doonno oo uu kuu soo gudbin doono janalka Badbaado, insha Allahu tacaala. Barnaamijta qiimaha badan ee soo socota ayay ka mid tahay ka hadalka hooyo qiimaheeda. Laakiin halkan waxaan ka hadlayaa arrimo ay ka digeen dhakhaatiirtu inay cabto haweenayda uurka leh ayaan idiin soo gudbinayaa, insha Allahu tacaala. Haweenayda uurka leh ama hooyada uurka leh waxaa u fiican inay ku dadaasho inay raacdo talooyinka wanaagsan ee uu siinayo dhakhtarku. Waxaa la rabaa inay ogaato waxyaalaha u fiican xilliga ay uurka leedahay iyo waxyaalaha u xun, ama waxyaala la cabo ha ahaadeen ama waxyaala la cuna ha ahaadeen. Taasi waa muhiim inaad ku baraarugtid, hooyo. Hooyada waxaa la rabaa inay ku dadaasho inay cunto ama cabto waxyaala nafaqadeeda iyo dhiiggeeda kor u qaadaya, waxyaalahaasoo ayada iyo cunugeeda uurka ugu jira u fiican. Hase yeeshee ogow, waxaa jira cabbitaanno iyo waxyaalo dareero ah oo la rabo inay iska ilaaliso haweenayda uurka leh. Arrimahaas weeye waxaan idiin soo gudbinayna, insha Allahu tacaala, qodobadaas laga reebay haweenayda uurka leh inay samayso ama waxyaalahaas inay cabto. Marka iska ilaali, gabar yahay ama hooyo yahay, inaad cabtid cabbitaanadan aynu ka hadli doonno. Waxaad iska ilaalisaa gaar ahaan bilaha ugu horreeya uurkaada waxyaalaha timirta lagu daray, cabbitaanada timirta lagu daray ee lagu shiiday ama lagu sameeyey. Iska ilaali bilaha hore ee uurka aad leedahay. Waxaa kaloo iska ilaalisaa oo inay iska ilaalisaa ay muhiim u tahay haweenayda uurka leh shaygan loo yaqaano qorfaha ee shaaha lagu darsado ama mararka qaarkood gooni loo samaysto loo shiito. Marka qorfaha ha cunin isagoo shaah lagu daray ama cunto lagu daray ama bariis lagu daray ama isagoo gooniyaba, intaba waa isku mid. Iska ilaali intaad uurka leedahay dhammaan, marka laga soo reebo bisha ugu dambaysa ee uurkaada. Markaasi waa cuni kartaa, ama cunto lagu daray waa cuni kartaa, ama cabitaan lagu daray waa cabbi kartaa qorfaha bisha ugu dambaysa uurkaada, leanna markaas dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxay ka taageeraysaa oo ka saacidaysaa in riximkeeda iyo ilmogaleenkeeda uu dhaqdhaqaaq sameeyo si uu ugu diyaar garoobo in ilmahaasi uu ka soo baxo si wanaagsan weliba. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ka digayaan oo uga digayaan haweenayda uurka leh xilligay uurka leedahay qaxwada, shaaha caddayska badan iyo cabbitaanadan kale sida kokakoolada iyo waxa la midka ah. Iska ilaali xilliga aad uurka leedahay. Waxaa kuu fiican inay cabto waxa weeye cabbitaanada qudaarta caadiga ah ee soo baxday geedaha ah laga sameeyo la shiiday ee dabiiciga ee saafida ah, kuwaasaad cabbi kartaa. Laakiin waxaan kale iska ilaali ee kulayluhu ku jiro sida kokoolada iyo waxa la midka ah, qaxwada, shaaha caddayska badan, waxyaalahaas o dhan iska ilaali xilligaad uurka leedahay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag iyo farxad, waana ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaana idinka rajaynaynaa idinkoo aad u mahadsan inaad sii faafisaan kelimaddan kuna soo biirtaan Badbaada Channel. Salaan iyo ammaan baad mudan tihiin meel kastaad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.